Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin ka diro. Saad ogtihiin, waxa aan ku jirnaa diyaargarowgii u dambeeyey ee 18-ka May, maalintii xornimada Somaliland ama lasoo noqoshadii Somaliland oo ah 18-ka May. Waxaan ku jirnaa abaabulkeegii iyo diyaargarowgii gobol ahaan gobolka Maroodijeex. Marka waxaan doonayaa fariin yaroo gaaban inaan halkan maanta ka gobol ahaan diro ummadda gobolka Maroodijeex ku nool inay diyaargaroobaan, sii bilaabaan diyaargarowga lagu jiro, iyaga oo dhinaca kalena aada ugu fiirsanaya, aada u taxadiraya, aada u eegaya xagga amniga marka loo eego degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada aadka u dadaalaysa, hooyooyinka, guddiyada haweenka degmooyinka gobolku ka kooban yahay, bahda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba, kooxaha ciyaaraha, dhammaan waxaa la idhaha civil society organizationska oo dhan, waxaan leeyahay diyaargarowga iyo farxadda aan ku jirno waa in la bilaabaa ilaa aan gaadhayno maalinta u dambaysa oon soo bandhigi doono rabitaankeenna, qarannimadeenna iyo wixii aan rabnay iyo qaabkaan rabnay inaan soo bandhigno munaasibadda qaaliga. Waxaanu aan leeyahay waa in nabadgelyadana la ilaaliyaa, waa in xogaha xagga amniga ciddii wax aragta wax khalkhal inaga gelinaya, maxaan ku dhahay, dabaaldegeenna iyo maalinteenna qaaligaa, waa in cid walba halkeega ay booliis ka noqota ay soo sheegta. Amniga waa in iyadana sidaa ayaan odhan lahaa loo ilaaliyaa. Waan ogaho dadku aad bay u diyaargaroobeen. Nidaamka iyo waxa weeyaan habka aan u dabaaldegaynana waa in habraacyada degmooyinku ay samaynayaan, maamulka degmooyinku iyo maamulka caasimaddu, waa in la raacaa. Waa in waxa weeyaan qof walba qofka kale respect siiya. Waa in aan raacnaa shuruucda iyo nidaamka laynoo dhigayo ee guddida qabanqaabada 18-ka May, waa inaan raacnaa. Waxaa dhici doonta maalinta u dambaysa ee aan dabaaldegayno xafladaha waxa weeyaan lasoo mari doono waddooyinka halka loo asteeyey. Civil society organizationsku ama xaafaduhu waxay soo mari doonaan, meel bay iskugu iman doonaan oo meel baa loo astayn doonaan ee kasoo gali doonaan tarabuunka ay marayaan. Marka waxaan leeyahay uun mar walba waa inay dadku raacaan guddida qabanqaabada amarada iyo waxa weeyaan habraaca ay mar walba